Horta marka koowaad, dadka shacabka waxaan rabaa inaan dhaho: kala barta shaksiga siyaasiga ah iyo dalka. Waxaa kala barataan markii Muuse Biixi wax laga sheego, Somaliland baad necebtahay buu la soo boodaya kan isaga taageerayaasha u ah. War Muuse iyo Somaliland maxaa iska galay? Muuse waa yimi waana tegaya, Somaliland waa jiraysaa weligeed, waa different. Deni baad wax ka sheegaysaa, dhulka laysla dhacaya. Puntland baad wax ka sheegaysaa ama Puntland baad neceb tahay. Maxaa Puntland ka galay Deni? Shalay buu yimi, berrina waa tegaya, laakiin Puntland waa joogaysaa. Xasan Sheikh haddii wax laga sheego, macnaheedu maaha reer hebel ama gruubkiisa in yacni dalka iyo dadka kala barta. Waxaad kaloo kala barataan waxa dalka danta ugu jirto. Ha ku nicinina shaksi markaa joogo aad nacday, adigu aadan rabin. Cunaqabataynta dalka in laga qaado maxay tahay macnaheedu? Maxay tahay horta cunaqabataynta? Goormahanse galnay? Cunaqabatayn inama saarnaan jirin, xor baan ahayn. Gumaysiga markaan ka xorownay kadib, dowlad madax bannaan oo xor ah baan ahayn. Warqadaha ay Security Councilku saxiixaan hoosteeda akhriya, laymankaas akhriya. Waxay leeyihiin "We respect", waxaan ixtiraamaynaa Soomaaliya midnimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo xornimada dalkeeda, hadday tahay hawadeeda, barigeeda iyo baddeedaba baanu ixtiraamaynaa. Laakiin gacantay ku haysteen, iyagaa haystay maamulkeeda. Baddana iyagaa maamulanayay, hawada waa layna ka qaato, Kenya jirtay, barigana waa layna ku haystay oo ciidama aynala joogay. Hubkana laynooma ogolayn. Markaynu islaynay kadib, 32 sannadood ayay dowladda Soomaaliya cunaqabatayni saarnayd xagga hubka ah. Dal adduunka ay saaran tahay ma jirto. Waddamadaas caalamka kulli madaxweyneyaal khariban oo corrupted ah, kuwa balaa ah oo dilaa ah, kuwa dictator ah, kulli waa leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin system iyo dowladnimo. Therefore iyagu waa leeyihiin, innaguna waan ahaan karnaa. Qofkan aad adigu dhibsanaysid maantuu yimi, beri waa tegaya, laakiin dalkiibaa joogaya. 32 sano haddaa cunaqabatayn saarnayd, xornimadaadii gacanta lagu haystay, chapter 7 wax la yidhaahdo lagu geliyey, chapter 7-na saddexdaa uu ka kooban yahay, xornimadaadii la qaatay oo dib lagaaga ceshaday, maxmiyad aa ku jirtid iyo inay ku koontaroosho dad ajnabiga ku ilaali ku kontaroona, iyagu xataa isku haysta danahooda khaaska oo iska hor imaanaya dartood isku haysta, xaggaa loo dhigaya, xaggaa loo dhigaya, oo adiga aan kuu danayna, nin walba uu ka eegayo meesha uu rabay inuu kuu kaxeeyo, isagu dantiisa ka eegayo, baad ku qanacsan tahay oo rabtaa. Madaxweynahaagii iyo dowladdaadiina waad ka soo horjeedaa oo waad kaasaa ka dooranaysaa. Waali weeye noocaasi, waxaa la yidhahdaa waalida dhaqanta. Madaxweynaha haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahayba, 2 sanaa u hartay, laakiin Soomaaliya weligeeday joogaysaa. Haddii marka uu fududeeyey oo isaga xilligiisii ay fududaatay in layna ka qaado cunaqabatayntii oo muddo soo socotay, shaqadii ugu badnayd oo laga qabtayna ay qabatay dowladdii isaga ka horreysay, markii xil wareejinta la samaynayana loo sheegay, madaxweynihii hore u sheegay waa kuu diyaar cunaqabatayntii, haafna la qaaday. Tiimkan Abukar Baalle, Ilaahay ha xifdiye, uu madaxda u yahay oo national heroes, nimankaasi waa geesiyaal qaran, ay intaasoo sana ka dagaalamayeen oo ka campaign garaynayeen oo ka lobby garaynayeen, haddii lagu guulaystay waa wax wanaagsan oo Soomaali usoo hoyday. Maaha Xasan Sheikh wax usoo hoyday, waa wax usoo hoyday Soomaali. Dadka qaylinayo Xasan Sheikh hubbuu soo qaadanaya, intuu hub soo gato annagana laynaya. Xasan Sheekh ma nin waalan ba? Muxuu kuu laynaya? Maxaa laynta keenay? Dadkaa horeeyo oo u baahan yahay inuu laayaa jira. Kuwaas ha walwaleen, Al-Shabaab ha walwalo, dalku ha xoroobo. Qolada labaad oo salmugii u fadhiisanaysaa waa qolada dariska ah oo baryahan oo dhan nagu handadaysay, deked baanu idinka xoogaynaa. Salmugiisa u fadhiisanay 32 sano, 33 sanaan dowlad la'aan ahayn, awoodna aanaan lahayn, nagumana dhici karin. Hadda haddaan hub yeelanno sida caalamka oo dhan, dowladaha adduunka o dhan, dowladda hubkeeda la kontaroolaa ma jiro. Warka waa nasiib darro inaad kala fahmi weydaan Xasan Sheikh iyo dowladnimada, inaad kala fahmi weydaan qadiyadaas. Marka intaa kaga gudbo, maxaa ka khaldan? Qodob baa ku jira khariban. Qodobkaas qoladii hore waa diideen oo dowladdan dowladdii ka horreysay ah. Qoladan waa yeeleen, campaign baana laga galay. Horeyna u yeeleen oo iyagoo degdegayo meel daran ku ordaya bay Imaaraadka waxay u saxiixeen inay heshiis u saxiixeen inay hub alla hubkay doonta la soo degi karto. Waxaa lagu daray marka oo Imaaraadka iyo Ingiriisku ku darsadeen, iyagoo ka lobby gareeyey Villa Soomaaliya.
Tiimka mission at New York noo jooga oo UN ta inoo qaabilsan oo Abukar Baale madaxda u yahayna lagu khasbay inay aqbalaan in lagu daro faqra. Ingiriisku waa pen holder, isagaa qoraya waxa la qorayo. Draftigaasaa la keenaya. Draftigaa la keenay oo laga codeeyey waxaa ku qoran inay jiri karaan security companies oo ajnabi ah inay keensan karaan hub intii alla intay doonaan. Laakiin kelmad fiican baa ku jirta, Ilaahay mahadiis, oo Chineska uu farta ku fiiqay, oo ah licence in la siiyo dowladday uga baahan tahay. Kaba soo qaad marka Xasan qolo waa siiyey horta, hadda waa siiyey. Qolada labaadoo rabtaana waa Ingiriiska. Inuu siiyaba ka soo qaad, berri marka la bedelo oo madaxweyne kala yimaado waa laga qaadi karaa, licenseka laga qaadi karaa. Marka licenseka laga qaado macnaheedu waxa weeye ka baxa waddanka, hubkiina iyo idinkuba ka baxa. Marka waa wax xal loo heli karo, laakiin dalkii waa xoroobay oo xornimadiisi waa dib ugu soo laabatay. Hal qodob baa ka dhiman chapter 7, waa 2024 December askariga ugu dambeeyo ATMIS inuu dalka ka baxo. Waxaan ka baqayaa waxyaabaha aan rabo Xasan Sheikh inaan kala hadlay ka mid tahay ATMIS oo inta dharka loo bedelo EAC, East African Community, ku joogta dalka. Waa burbur, waxay dhib iyo dhaawac ku tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kugu taageeri mayno taa. Tan waa taageersannahay, dayn cafiska waa taageersannahay. Dadka ka soo horjeeda oo hadda xarkii Somaliland oo leh dayn cafiskaan diida, waxaan diidanahay kasoo cunaqabataynta in la qaado. Muuse waa waalan yahay, nin caafimaad qaba ma. Warqadda wuxuu u qoray Security Council. War Security Councilka sotay dhowr bilood kahor ku cambaareeyeen, condemnation sotay kugu dhufteen, sootay cunaqabatayn ku saareen adiga iyo saraakiishaada iyo wasiiradaada iyo haddii alla ku leeyahay familigaaga qayb ka mid a. Soo inaad cunaqabataysan tahay adigu ma ogid. Qoladaa u dirsanaysid yaa la hadlaysaa markaa warqadda qoraysa? Waxaad tiri dad baa la laayay oo dowladda Soomaaliya dad laysay, hub hadday helaan annaga haddana waana laynaya. Adigu haddeer dad ma laysa, maxaa u laysay dad? Maxaa hadda isugu diraysaa oo weli colaad uga wada? Ammaan badantii Somaliland soo isuma rogin xabad iyo weerar iyo weerar celis. Waxaan la yaabay maalintii dhaweydoo laga soo adkaaday Laascanood, laga soo cayrsaday Gooja Cadde, maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay inuu aamuso oo ay hadlaan oo arrintii dowladdaa leh la dhihi jiray ay isu jawaabayaan isimo iyo cuqaal iyo isu jawaabayaan, sax weeye, nabad baan qaadanay, colaad baan qaadanay, nabad baan qaadanay, ay isu baashii o dhan ay gacanta qabaa'il u gashay. Isaguna uu leeyahay macawisleyda waa ammaanaya. Muuse iyo dadka la midka ah oo Deni ka mid yahay oo rag badani ka mid yihiin dalka horumarkii. Waxaan xasuustaa Deni baa wuxuu usoo diray wasiirkiisa maaliyadda Dhabanacad, intuu BBC da ka hadlay wuxuu leeyahay dayn cafiska waa kasoo horjeednaa. Ma maxaa uga soo horjeedaa? Wasiiradiisii bannaanka la taagan yihiin, dowladnimadii bay kasoo horjeedaan, Soomaalinimadii baa iskaga khaldan iyo Xasan Sheekh. Xasan iyo iyaguba waa tegayaan, laakiin Soomaaliya way jiraysaa. Waxaa loo baahan yahay marka cunaqabatayntan la qaaday, madaxweynaha waxaa laga rabaa tallaabooyin dhowra inuu qaado. Waa marka koowaade, security companieskaas inuusan nagu siin licence, waa qodob. Waa qodobka labaad ee ciidamada inuu reform ku sameeyo oo nimankan inay hebel waaye generaal c iyo wiilkaygii waaye corneyl ka dhig iyo waxaas dowladnimo maaha. Dowladnimo runa uu usoo jeesto oo uu ka baxo abawheeleyga, inta ka baxo dad xul ah oo aqoon leh oo waxgarad ah oo waxgal ah oo qiyam leh in ciidamada gacanta loo geliyo, ciidamada in lasoo nooleeyo mihnadooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda lasoo nooleeyo, in kor loo qaado qiimahooda, in lagu hubeeyo hub alla hubkay doonaan ay kaga adkaadaan cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ugus, in uu heshiis kala galo gobol kasta oo ku yaalla xuduud, maamul goboleed kasta oo xuduud leh inuu kala galo heshiis ciidamadii Soomaaliyeed inay xuduudaha tagaan, in hub iyo ciidanba ay tagaan xuduudaha, dadkaas degaanka ah laga qoro oo la tababaro oo iyaga ah oo saraakiishooda iyo maamulkooda iyo kulli ay iyaga yihiin, laakiin laga xukumo dowladda Soomaaliyeed. Intaasaa ka dhiman Soomaaliya. Adeerow, legacy ka tag wixii mashquulka ah ku ahayd iyo musuqii inta noogu kaadisid, arrintaa ku mashquulo, Soomaaliya uga tag legacy. Qodobka kaloo ku haray waxa weeye, 2 sanaa laga joogaa doorashada soo socota, 2 sanaa ka dhiman. Sanad ka hor baad waxaa tidhi doorasho qof iyo codaan qabanaya, ilaa iyo haddeer tallaabo maadan qaadin. Run ka dhig oo qabo doorasho qof iyo coda, ummaddu ha doorato dadka ay garanayso rabto. Qodobkaas Xasan Sheikh iyo cunaqabatayntii intaasaan ka leeyahay. Chiniiska iyo Ruushkuba waxay u codeeyeen oo sababtay ugu codeeyeen iyagoo kasoo horjeeda qodobkaas securityga kasoo horjeeda Sababtay ugu codeeyeen waxay bal horta Soomaaliya xor ha noqoto. Soomaaliya hadda way xorowday. The good news waxa weeye, Security Councilka hadda hadduu damco cunaqabataynta inuu nagu soo celiyo, naguma soo celin karo, veto-ay saaraya, weligood yeelmayaan. Marka arrintaasi waa arrin guula Soomaali usoo hoyatay. Sidaa ha loo fahmo. Cid isku duulayso, isweerarayso, qabiil ah oo qabiil kale ku duulayso, u ooman haraadna u qabta inay dad kale oo qabiil kale hadlayso ma jirto. Dowladdu dowladnimay ka shaqaynaysaa. Markay aragto awooddeeda, iyadaa dowladnimo u fikeri doonta.